Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo toddobadii qof ee Soomaalida ahayd oo ka mid ahayd 70kii qof oo ku eedeysnaa xaditaanka cuntadii loogu talagalay caruurta xilligii coronaviruska, caruurta low income-ka ah, islamarkaana toddobadii qof ee u horreysaba ee maxkamad lasoo saaro. Toddobada qofba waa Soomaali, sida magacyadoodaba aad ka aragtaan. 22kii bishii hore ee Abriil ayayna maxkamadooda ay bilaabatay. Haddaba maxkamadda gabagaba ayay ku dhowdahay. Markhaatiyaashii u dambeeyey ayaa shalay iyo maanta loo wacayaa, waxaana la filayaa in maalinta beri ah oo Jimco ah ay dacwadoogayaasha iyo qareenada difaacaya toddobadan qof ay closing argumentiga ay soo jeediyaan ama hadaladii xiritaanka, islamarkaana kiiskan xeerbeegtida gacanta loo geliyo horaanta toddobaadka soo socota oo maalinta Isniinta ah ku beegan. Arrintaasi ayaa hadda sidaas ayay ku socotaa. Haddaba waxa dacwadan ay socotay ku dhowaad muddo 5 toddobaad ah oo hadda toddobaadkii lixaad ayayba gelaysaa, waxaana xeer ilaaliyaasha ay sheegeen dacwadan kusoo oogay toddobadan qof in aysan wax markhaati ah oo dambe dacwadoogayaashu aysan u yeeri doonin ilaa dacwadoogayaasha waxa ay sheegeen in kiiskooda ayayba soo gabagabeeyeen maalintii Talaadada 11kii subaxnimo, Talaadadii lasoo dhaafay, kadib markii in ka badan 30 markhaati ay dacwadoogayaashu ay u waceen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxay xaqiijiyeen in aysan markhaati dambe aysan u wici doonin. Sidoo kale lix ka mid ah eedeysanayaasha qareenadoodu waxay sheegeen inaysan markhaatiyaal dambe aysan u wici doonin, laakiin hal qof oo ka mid ah eedeysanayaasha oo magaciisa la yidhaahdo Mukhtaar Shariif ayaa waxaa qareenadiisu ay sheegeen in ay markhaatiyaal ay u wacayaan. Islamarkaana waxaa sidoo kale qareenada lixda qof ay sheegeen in iyaguna aysan markhaati fur samayn doonin. Lix ka mid ah toddobada qof ee Soomaalida oo eedeysan waxay yidhahdeen: "Inagu markhaati fur ma samaynayno oo sooma istaagayno maxkamadda." Laakiin Mukhtaar Shariif qareenadiisa ayaa hadda markhaatiyaal u wacaya. Isagana sidoo kale shalay ayaa uu bilaabay in uu isaguna markhaati fur ahaan bal su'aale ay weydiiyaan dacwadoogayaasha, islamarkaana sidoo kalena qareenadiisuna ay cross examination ay sameeyaan. Marka Mukhtaar Shariif oo 33 jir ah waxa uu ka mid yahay toddobada qof ee eedeysan. Waxaa shalay markii markhaati furka uu usoo istaagay uu sheegay in kasoo guuray Seattle, Washington, waa gobolka Washington State oo Minnesota uu usoo guuray, islamarkaana markastana uu jeclaaba inuu ganacsi sameeyo oo uu ganacsada noqdo. Waxa uu yidhi: "Mar kastaba waxaan ku riyoon jiray inaan ganacsada noqdo." Marka waxaa la weydiiyey: markii aad Minnesota usoo guurtay, kambanigan aad asaastay waxaa hadda qayb uu ka yahay shirkadaha lagu eedeynayo in uu musuq maasuqa sameeyey oo lacagtaasi caruurta loogu talagalay in lagu quudiyo lagu xaday. Marka waxa uu iska fogeeyey arrimahaasi, iyadoo sidoo kalena loo wacay markhaatiyaal kale oo iyagu saaxiib la ahaa oon idiin sheegi doono. Marka sida muuqata hadda dacwadan oo ku dhowaad muddo toddobaadkeedii lixaad gelaysa waxay u badan tahay in maanta oo Khamiisa lasoo gabagabeeyo markhaati furyada u dambeeya oo Mukhtaar iyo qareenadiisa ay soo gabagabeeyaan. Berri oo Jimcahana closing argumentiga ay sameeyaan dacwadoogayaasha iyo qareenada difaacaya dadkan. Marka closing argumentiga, hadallada xiritaanka lasoo jeediya kadibna, waxaa ku xigta in kiiska gacanta loo geliyo xeerbeegtida oo iyagu dhagaysanayay toddobaadyadii u dambeeyey dacwadan iyo markhaati furka la sameynayay. Sidoo kalena waxa ay qayb ka yihiin toddobadan qof 70 qof oo lagu soo eedeeyay xaditaanka lacagtaasi 250-ka milyan oo dollar ah, halka sidoo kalena ayna 18 qof oo ka mid ah 70kaasi qofna ay dembigooda qirteen. Marka Mukhtaar waxa uu iska fogeeyey arrintan, waxaana uu yidhi Mukhtaar: "Anigu waxa aan mar kastaba ku fikiri jiray inaan ganacsado noqdo, hamigeyga ayay ahayd." Iyadoo sidoo kalena loo wacay maamulka masjidka Daarul Faaruuq oo ka mid ah ilaa iyo 50 qaybood ama xarumood oo Minnesota ku yaala, islamarkaana lagu sheegayey in lagu quudinayay 18.8 milyan oo cunto ah lagu bixinayay. Waxaa loo yeeray maamulaha masaajidka iyo sidoo kale imaamka masaajidka oo iyagu markhaati fur halkaasi usoo istaagay. Waxaa la yidhaha maamulaha masaajidkaasi Daarul Faaruuq oo la yidhahdo Khaalid Cumar, laakiin xilligii arrintan ay dhacaysay aan ka shaqaynin oo markaasi kadib ka shaqo bilaabay, iyo imaamka masaajidka oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Kaariye ayaa markhaati fur ahaan maxkamadda maalnimadii shalay ahayd loo soo istaajiyey. Waxaana imaamka masaajidka Cabdiraxmaan Kaariye uu sheegay inuu arkayay gawaari badan oo leyn ku jirta, kuwaasi oo la siinayo baca ay cunto ku jirto iyo sidoo kaleba weliba caano. Waxa uu yidhi: "Mar kasta oo aan arko baabuur fara badan Truck ayaa bannaanka taagnaa, baabuur fara badanna lane ayay ku jirtay, waxaana la siinaya cuntadaasi. Haddii aad tirahdaan ilaa iyo 3500 ayaa maalintii la quudinaya, waan aaminaya, because dadku waa ay badnaayeen, ayuu leeyahay, goobta jooga oo line-ka ku jiray islamarkaana cuntada qaadanayay. Sidoo kalena waxaa maamulaha masaajidka Khaalid Cumar oo isaguna sheegay in markastaba uu arkayay baco ay raashin uu ku jiro iyo sidoo kale weliba caano dadkaasi la siinayo, islamarkaana dadku ay sii baxayaan. Qaar ka mid a dadkii cuntadaasi qaadanayay oo ka agdhowaa masaajidka ayaa iyaguna la weydiiyey. Dadka qaar waxay sheegeen maalmaha Sabtida inay imaan jireen oo cuntada ay halkaasi ka qaadan jireen. Sida muuqatana cuntadu cunto bisil maahan, maadaama la yiri baca ayay ku jirtaa oo caanihii ayaa halkaas sidoo kale lagu siinayay. Marka ma Sabtida oo keliya ayaa la bixinayay mase sidoo kale maalin kasta ayaa la bixinayay? Ayaa sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin Sabtida ayaan soo doonan jirnay. Waxaa sidoo kalena baaritaankan uu muujiyey in 2000 oo cunto ah la bixin jiray maalin kasta January sanadkii 2021-ka, sanadka dhammaadkiisa Novemberna 3500 ay noqotay. Markaasi kadib FBI da ayaaba waxa ay baaritaan ku sameeyeen guryihii iyo xafiisyadii bishii January ee sanadkii 2022-ka, xilligaasi oo soo qabqabashada dadkan la bilaabay. Marka Cabdiraxmaan Kaariye oo imaamka waxa uu saaxiib la ahaa Mukhtaar Shariif oo isaguna markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey maxkamadda maalnimadii shalay ahayd. 10kii sano ayay saaxiib ahaayeen, safaro qaali ah ayay wada galeen sida muuqanaysa oo maxkamadda laga sheegay. Sidaa darteed waxaa masjidka Daarul Faaruuq imaamkiisa iyo sidoo kalena directorkiisa ay ka mid ahaayeen dadkii markhaati furka halkaasi loo soo istaajiyey. Sidoo kale waxaa jira professor wax ka dhiga jaamacadda Minnesota oo magaciisa la yiraahdo Paul Martin Parler oo isaguna dhiga ganacsiga iyo weliba sharciga. Waxa uu sheegay in dadka ka yimaada East Africa ay ganacsiyo sameeyaan, islamarkaana lacag ay u baahan yihiin ay wadankii hooye dib ugu diraan, waa wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay dadkan bariga Africa ka imaanaya qaabka ganacsiyada ay u sameeyaan ayuu sharaxay, maadaama uu sheegay in muddo in arrintaasi uu darsayay. Sidaa darteed waxa uu yidhi ganacsiya aan joogto ahayn ayay sameeyaan, sidaa darteedna lacag ay u baahan yihiin ayay wadanka hooyo ay dib ugu diraan. Marka dacwadan oo hadda ku dhowaad toddobaadkeedii lixaad galaysa oo 22-kii bishii hore bilaabatay, gabagaba ayay hadda maraysaa, iyadoo ayba dacwad ogayaashu ay sheegeen kiiskooda in ay soo gabagabeeyeen Talaadadii. Laakiin shalay iyo maanta waxaa loo yeerayay qareenada Mukhtaar Shariif ay u yeerayeen dad markhaatiyaala, isaguna markhaati fur ayuu sameeyey. Laakiin lixda qof ee kale ee Soomaalida oo eedeysan iyagu waxay yidhahdeen wax markhaati fur ah ma sameynayno. Waa ay diideen inay maxkamadda soo hor istaagaan oo halkaasi su-aalo lagu weydiiyo. Marka maalinta beri ah waxay u badan tahay closing argumentiga inay noqon doonto hadaladii xiritaanka ay dacwad ogayaasha iyo qareenada difaacaya toddobadan qofba ay soo jeedin doonaan. Markaasi kadibna maalinta Isniinta kiiska gacanta loo gelin doono xeerbeegtida 12-ka qofa, kuwaasi oo go-aan ka gaaraya toddobadan qof ee Soomaalida oo ka mid a 70-ka qof ee lagu soo eedeeyey xaditaanka lacagtii loogu talagalay ama cuntadii loogu talagalay caruurta low income-ka xilligii coronaviruska uu jiray muddadii 3da sano ahayd oo lacag 250 milyan ah lagu tabayay. Laakiin toddobadan qof ee hadda maxkamadoodu ay gabagabada marayso ilaa iyo 40 milyan oo dollar ayaa lagu eedeynayaa in iyagu ay qaateen oo shaqsiyan jeebkooda ay gashteen, islamarkaana aysan jirin wax cunto ah ay bixiyeen, walow ay qaarkood ay leeyihiin cuntada waa aan bixinay. Markhaatiyaal fara badan oo qaar ka mid ah hay-adda Feeding Our Future oo lacagtan kasoo qaadanaysa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota, islamarkaana dadkan sii kala siinaysay, waxa uu sheegay shaqaale ka mid ahaa in lacagta la iska qaadanayay, wax cuntaha oo la bixinayn aysan jirin, wax kormeer aysan jirin, sida Xadiid Axmed uu horey markhaati furkaasi uu u sameeyey. Marka kiiskan waxaa gacanta loo gelinaya xeerbeegtada, iyaga ayaa go-aan ka gaari doona marka haddii ay dembi la-aan yihiin qaarkood oo la fasaxayo iyo haddii dhammaantoodba ay dembiilayaal yihiin. Kadibna garsooraha oo magaceeda la yirahdo Nancy Brasel, islamarkaana dacwadan dhageysanaysay, ayaa xukunka ridi doonta. Laakiin xeerbeegtada iyagu waxay leeyihiin in ay yidhahdaan hebel iyo hebla dembi ma lahan ama dembi waa uu leeyahay. Markaasi kadib xukunka garsooraha ayaa ridaya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha, haddii Alla idmo, oo ayna arki doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doona, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiil dhalinyaro ah oo Maraykan oo cadaan ah oo kooxda ISIS xiriir lahaa, islamarkaana magaalada uu degan yahay kiniisadaha ku yaala rabay in uu weerar ka fuliyo, uu dad badan laayo, oo FBI da ay gacanta ay kusoo dhigeen. Haddaba sidee loo soo qabtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waalidiinta Soomaaliyeed arrintan inay qusaynayso ayaa macquul ah. Laba waalid, hooyo iyo aabbe, wiilkoodu Uu sanadkii 2021-ka dhammaadkeedii iskuul intuu weeraray isagoo bastoolad wata afar arday uu ku dilay ayaa hadda labadii waalid la xukumay, waxayna noqonayaan waalidiintii ugu horreysay ee Maraykanka ilmo kuwooda dembi uu geystay iyaga loo xukumo. Haddaba saameyn intee leeg iyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo waalidiinta Maraykanka ku nool arrintaasi ay ku yeelan kartaa? Haddii aad Walmart wax ka iibsatay, gaar ahaan dhinaca groceryga ee cuntada, waxaa lagu helay in lacag ka fara badan lacagtii cuntadaasi ay joogtay ay dadka ku charge gareeyeen. Maxkamad ayaa lala tegay, waana la xukumay. Haddii markaa taariikhda aan kuu sheegi doono intii lagu guda jiray aad Walmart wax ka iibsatay, gaar ahaan dhinaca groceryga, lacag ayaa lagu soo celinaya. Sidee arrintaasi ku suuragelaysaana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa tahay, marka hore aan ku hormaro. FBI da ayaa waxay xaqiijiyeen maalnimadii shalay ahayd inay gacanta ay kusoo dhigeen wiil dhalinyaro ah oo cadaan ah oo magaciisa ay ku sheegeen Alexander Scott Mercurio oo 18 jir ah, in ay gacanta ay kusoo dhigeen iyadoo la ogaaday in uu xiriir la lahaa kooxda ISIS, islamarkaana uu doonayay inuu weeraro fuliyo. Haddaba wiilkan sidee lagu ogaaday qorshihiisa? Xubin ka tirsan FBI da ayaa wiilkan dabagal ku haysay, islamarkaana in muddaha ayaa lala socday. Wiilkan waxa uu degan yahay magaalo yar oo la yidhahdo Coeur d'Alene oo 30 mayl u dirta magaalada Spokane ee Washington, gobolka Idaho ayayna ka tirsan tahay. FBI da oo gacan ka helaysa koox ciidamada la dagaalama argagixisada ayaa wiilkan gacanta kusoo dhigay, waxayna sheegeen in uu taageerayay koox argagixiso oo ajnabi ah, islamarkaana sidaa darteed uu doonayay weeraradan inuu fuliyo. Wiilkan gurigiisa markii baaritaan lagu sameeyey waxaa laga soo helay hub noocyo kala duwan leh oo isugu jira midiyo, qoryo, sidoo kalena waxyaabo gubto uu doonayay kiniisadahaasi inuu ku gubo. Sidoo kalena waxaa laga soo helay tubooyin, waxaa laga soo helay faasas, waxaa laga soo helay jeebooyinka gacmaha lagu xiro, lighterka wax lagu shido. Waxyaabahaasi oo idil ayaa wiilkan gurigiisa laga soo helay. Marka waxaa la leeyahay waxa uu doonayay dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda naga sii dhammaatay, maalnimadii Axadda ee lasoo dhaafay, in kiniisadahaas, waxaan ognahay dadkan kiniisadaha Axadda ayay tagaan, in uu ilaa iyo 21 kiniisad uu tago, inta uu dili karana uu dilo, kiniisadahaasina uu gubo. Waxay sidoo kale dacwadan lagu soo oogay ku jirta in wiilkan uu doonaya aabihii marka hore inuu xiro inta uusan bixin, oo intuu jeebo ku xiro guriga uga dhex tago, qoriga aabihiina uu qaato, islamarkaana uu dilkan ku geysto. Marka waa arrin aada u weyn. Waxaa la leeyahay ninkan marka wiilkan dhalinyarada ah intii lagu jiray coronaviruska oo iskuullada ay xirnaayeen ayaa maskaxdiisa la bedelay, online-ka ayaana lagu bedelay. Waxaana sidoo kalena uu sheegay in uu u dhaartay in kooxdaasi ISIS uu ka mid yahay, islamarkaana uu weerarada magacooda uu ku fulin doono. Sidoo kalena wiilkan waxaa la leeyahay qaab online ayuu doonayay in dhaqaale ahaan xitaa uu ku taageero kooxdaasi, xitaa galbeedka Africa inuu u safro ayuu rabay, halkaasi oo kooxdaasi ay ka jirto wadamada Niger iyo meelahaasi. Sidaa darteed haddii lagu helo, waxaa la leeyahay dembigan 20 sano oo xabsiya ayuu mutaysan karaa. Marka baaritaankan Axaddii ayuu doonayay inuu fuliyo howlgalkan, Sabtidii ayaana gacanta lagu soo dhigay. Dacwadan shalay wasaaradda cadaaladda ayaa soo bandhigtay, warbaahinta Maraykanku maanta si aad ah ayay u hadalhayaan. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, caruurtiina ka warhaya waxyaabaha online-ka ay ka eegayaan. Mar waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed ay la soo xiriirtay oo tiri FBI ayaa gurigayga iigu timid oo dhahaysa wiilkaadu koox ayuu ka tirsan yahay argagixiso oo online-ka ayuu kala hadlaa. Marka ilmahaadu waxa ay ku lug leeyihiin waa inaad ogaataa, online-ka maxay ka qabanayaan iyo la hadlayaan iyo la xiriirayaan. Haddii kale arrintaasi waxaad dhici karta in adigu ogeyn caruurtaada inta guriga loogu yimaado halkaasi laga wato, islamarkaana la xiro, sida hadda wiilka 18 jirka oo kale ku dhacday. Waa wiil aad u da'yar, waa 18 jir, 20 sano xabsi ayuuna mutaysan karaa sida aad hadda aad arkaysaan. Marka kiniisadahaasi dadka inuu ku laayo, kiniisadahana guba ayuu doonayay, ilaa 21 kiniisadood oo gurigiisa laga soo helay waxyaabihii faahfaahinta iyo qorshaha siduu doonayay inuu u fuliyo weeraradan. Marka arrintaasina waa arrin muhiima. Arrintan kale, iskuullada waxaan ognahay Maraykanka in toogasho fara badan ay ka dhacdo oo caruur da'yar inta badan ay geystaan. Wiil waxaa jiray Ethan la yidhahdo Crumbley, bishii November ee sanadkii 2021-ka Michigan ayuu iskuul weeraray, bastoolad afar arday ayuuna halkaasi ku dilay. Isagii waxaa la xukumay bishii December 8-deedii sanadkii dhammaaday 2023-ka xabsi daa'in oo aan wax madax furasho ah lahayn, isla xabsi daa'in aan cafis lahayn ayaa lagu xukumay. Marka waalidiintiis ayaa maxkamadda lasoo saaray. Waalidiintiis waa ay carareen markii wiilkaas uu dilka geystay. Xadka Maraykanka iyo Canada, gaar ahaan Michigan, Detroit ayaa laga soo qabtay. Marka waxaa waalidiintiis la kala yihahdaa James Crumbley iyo Jennifer Crumbley. Labadoodaba bishii lasoo dhaafay ee February, waa bishii February, ayaa xeerbeegti ay dembiye kala duwan ay ku heleen. Mid kastaba afar dembi oo aan ku talagal ahayn, dil aan ku talagal ahayn ayaa lagu helay. Sidaa darteed maanta ayaa la xukumay. 15 sano oo xabsi ayaa mid weliba waalidiintii lagu xukumay. Waxay noqonayaan waalidiintii ugu horreeyey ee Maraykanka ee ilmahooda dil uu geystay iyaga loo xukumo. Marka haddii qoriga guriga haddii uuba ku yaallo, waalidiinta Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa, qorigaada meel ammaana aadan dhigin oo ilmahaadu aysan ka arkaynin oo inta uu qaato uu dil ku geysto, ogow adigana in maxkamad laguu soo taagi karo oo arrintaasi lagugu xukumi karo. Waalidiintii u horreeyay ayay noqonayaan, islamarkaana hadda maanta ayaa la xukumay. Waa labadaasi waalid ee wiilkaasi dhalay. Islamarkaana maxkamadda labadaba maanta waa ay ka hadleen. Waalidiintii caruurtooda oo wiilkooda dilay raaligelin ayay siiyeen, inay ka xun yihiin ayay sheegeen. Qaarkood waa ay ilimeynayeen marka la xukumayay. Marka arrintaasi ha laga digtoonaado waalidiinta Soomaaliyeed. Inta badan ba waxaan u malaynayaa waalidiinta Soomaaliyeed iyagoo qoray guryaha uma yaalaan, laakiin ilmahaada waa inaad ka warqabtaa haddii guriga uu qori ku yaallo. Haddii uu dil ku geysto oo iskuul amaba dil dad fara badan uu ku dilo, arrintaasi adigana saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Ugu dambeyntii, Walmart dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ka adeegta. Marka Walmart waxaa lagu helay dembi ah in qiimaha waxyaabaha ay iibinayeen qiimo ka badan ay dadka ay ka siinayeen. Waa lagu dacweeyey, maxkamadda ayaa lala tegay. Maxkamadiina waxay ogolaadeen lacag 45 milyan oo dollara in dadka macaamiishoodaha ay dib ugu celiyaan. Haddaba arrintan sidee suuragal ku noqonaysaa? 45 milyan oo dollar ayaa Walmart ay ogolaadeen in macaamiishooda ay dib ugu celiyaan. Waxaa la leeyahay haddii Walmart aad dukaankaas aad wax ka iibsatay bishii Octoobar 10aad sanadkii 2018-ka ilaa iyo bishii January ee hadda lasoo dhaafay sanadka 2024-ka, waa ay hataa rasiidyadii aad haysato, waxaad heli kartaa ugu badnaan lacag $500 ayay Walmart ku siinayaan. Haddii aadan haysana, lacag $10 ilaa iyo $25 u dhiganta. Marka xilliga aad apply garayn karto arrintaasi waxay ku eg tahay Juun, bisha Juun ee soo socotay lixaad shanteeda. Ugu dambeyn waa inaad apply garaysaa. Websiteka Walmart ayaad gelaysaa, halkaas ayaad claim ka samaynaysaa. Marka haddii Walmart aad wax ka iibsatay intii u dhexaysay bishii 10aad ee sanadkii 2018-ka ilaa iyo bishii January ee koowaad ee hadda lasoo dhaafay sanadka 2024-ka, rasiidyadii haddii aad haysato waa ayba ku wanaagsan tahay. Online ayaa claimkaasi ka samaynaysaa, kadibna rasiidada aad la tegaysaa, lacagtaadana waa lagu soo siinaya. Haddii aadan rasiid haysanina, claimkaas ayaad samaynaysaa, islamarkaana ayaga baaritaan samaynayo, lacag 10 ilaa 25 dollar. Laakiin haddii aad rasiid haysato, $500 ayaad heli kartaa. Marka ha laga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee ka adeegtay Walmart, gaar ahaan dhinaca groceryga, meesha hilibka iyo waxyaabahaasi lagu iibiyo. Ma ahan dhinacyada kale, meesha alaabaha kale lagu iibiyo ayaad heli kartaa ayaa la leeyahay. Marka arrintaasina haddii aad macaamiisha Walmart aad ka mid ahayd, lacagtaasi wax ayaad ka heli kartaa. Arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kalena waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waar oo idinla sida iyo nabadgelyo.